Walaalayaalo, waa yaabanahay ani. Waxaana hadda sheegoyane kookooy a soo sheegtay iyo daraamo daraamo iyo reekomentiiley waa nii aqaanaaye fuusta iyo riixa. Anyways, ay ugu qosli tooreysaa gadaashii fadhiya warkii ku qoslooy. Su-aasha aa raba inaan weydiiyo waxay tahay, horta habeen dhabeed ma ahayd mise xalay ahayd? Wax xalay ahayd ma xalayaa Liido Elita arkaayo fashion show miyaa modeling muu ahay? Yani waxaa raba inaa ogaado waxay tahay fashion showyadan oo Xamar lagu qabanooyo, I think dharaa lagu soo bandhigoyaa mahano, walaalayaalow. Marka ani waxaa iga dhaadhicisiin dharkaas lasoo bandhigooyo wadankee lagu isticmaaloyaa, mise ma loogu talagelin inaa la isticmaalo, mise waa la dhoofinooyaayo dharkaas dhar Xamar loogu talagalay inaa la gashta maaha, mise saa ogeenoo Xamaraa lagu gashanooyaayo anaa arkin meeshii lagu gashta miyaa? Okay, haye, waxaas dhan maba jiraan miya? Oo talent maa lasoo bandhigoyaa? Yacni dadka Soomaalida inay talent leeyihiin, dadkii dharkaas sameeyeen inay talent leeyihiin maa lasoo bandhigoyaa? Oo maba ahan miyaayo? Waxaaba waaye modeling, dadkasi modelka dad Soomaaliya modeling sameeyaana soo baxeena lagu soo like pointiga eventigaas loo qabtay ani lahad waa fahmi leeyahay. Mideeda kale, eventiga event lacag inaa laga sameeyo la rabi maaha miyaa? Yani dharka mala gadaynin miyaa? Mise tartan quruxa loo tartamayo, dadkii qurxanaya meesha laiskugu keenaya miyaa? I really need qof inuu imaado maanta fashion showyadan Xamar ka dhaco i explain gareeyaa u baahanay, walaalayaalo, because dharkii waa dhar inta ka jeexan oo inta ka jeexanoo fashionkii wuu ku jiraa, laakiin fashion Soomaaliyeed maaha iyo wax dhar dad Soomaali ay gashan karaan wixii lasoo bandhigoyo. Walaalayaalo, wax ifahansiiya, ma anaa waalan mise cadanaa laga heesuuya intaas, mise anaa reebaadiyo jadwalkiiba maba la socdo waa ka dhacsan? Wax ifahansiiya waa nii baryaaye. Haddii kalena kokoya waxaan dhan shaqa makulida YouTube-kaada u laabay dheh.